Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan diiradda ku saaraynaa caafimaadka iyo Ramadaanka. Waxaana barnaamijka marti ugu ah Doctor Tahliil Cabdi Afrax oo ah khabiir caafimaadka guud, sidoo kalena ku takhasusay cudurrada faafa iyo kuwa caruurta. Doctoorka ayaan jeclahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Doctor, kusoo dhawo.
Aadaad umahadsan tahay, waa dhowaa Mustaqbal.
Doctor Tahliil Cabdi Afrax, toddobaadka barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa caafimaadka iyo Ramadaanka. Su-aasheeda ugu horeysa oo aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, sidee ayay tahay qofka inuu u isticmaalo ama isticmaalka cunooyinka oo kale inuu ula tacaamulo marka laga hadlayo caafimaadka iyo Ramadaanka? Sidee ayayse isku saameeyaan labadan?
Bismi illah, alxamdu lilah, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wabacd. Runtii fursadda ama cibaadada soonka ama Ramadaanka oo sanadkiiba mar usoo gasha dadka islaamka ah meel kastoy joogaan adduunka, qaabkii ay wax u cuni jireen inta badan waxay ku yeelataa saameyn, oo waayo xilligoodii waqti ka mid ah oo yani laga soo bilaabo kale mathalan 10 saac oo habeennimo ilaa iyo maqribkii, annagoo kale Soomaaliya haddaan tusaale usoo qaato, inkastoo meelaha lagu kala duwan yahay, waxay soomanaanayaan waqti maaragtay ku dhow ilaa iyo 14 saacadood meelahaas ugu yaraan ayay soomanaanayaan oo cunto moogaanayaan. Marka isbeddelkaas cunto oo qofkii ku yimid iyo Ramadaankii iyo qaabka isu waafaqi karaan, waxaa laga yaabaa qofka bilowga hore oo maalmaha ugu horeeya Ramadaanka kale inuu saameyn ku yeesho. Dabcan dadkuna way kala duwan yihiin oo markii hore siday ahaayeen, qaar jirooyin qabana way jiraan, qaar caafimaad qabay ayaa jiro, qaar waa dhalinyaro, qaar waa dad da' ah, noocyo badana la isugu jiraa. Marka Ramadaanku marka uu soo galo uu bilowga yahay oo isbeddelkaas cunto qofki uu ku imaanayo, dadku waxay kusii talagalaan in cuntadii ay cuni lahaayeen saddexda waqti ay habeenkii uun kusoo aruurto. Marka waxaa laga yaabaa in cunto ka tiro badan intay cuni jireen dadka qaarkood inay cunaan oo ay dhibaato caafimaad u keento. Midda kale waxaa waye cuntooyin aan hore loo cuni jirin oo laga yaabo qofku inuusan aqoonin calooshiisa iyo maaragtay jirkiisa uusan xusuusan ama la qabsan ama xilli hore ugu dambeyso oo kale, ama marmar uu cuno kale inuu joogto u cuno. Waxaa laga yaabaa in hilib badan la cuno, in sambuus badan la cuno. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood cuntooyin isku nooc ah, oo cuntooyinka waxay u kala baxaan noocyo: cuntooyin brotiin ah, cuntooyin carbohydrate, kuwa dufan ah, fitamiino iyo macdano. Shantaas cuntada loo kala qaybshaa caadiyan. Marka waxaa laga yaabaa in uu kalluun cuno, waxaa laga yaabaa inuu hilib cuno, waxaa laga yaabaa inuu caano cabo, waxaa laga yaabaa inuu digaag cuno, yani isla afurkii keliya oo kale, ama ilaa afurkii ilaa cashadii isu dhadhow oo kale. Marka qofka saameynta ugu badan oo cuntada ay ku imaanaysa waxaa waye horta isbeddelkaas ku yimid cuntadii oo nooc cusub oo kale ay noqonayso iyo qaabkii wuxuu cuni jiray, iyadoo loo tixgelinayo qofka ama da'diisa ama cuduradii hore uu qabi jiray oo kale. Inta badan Ramadaanku qofka badankooda dadka wuxuu maaragtay ugu jirta faa'iido caafimaad oo aada u weyn, oo mathalan dadka sonkorta, dhiigkarka, dufanka ama kolestaroolka kale dadka qaba oo kale inay runtii aada uga faa'iidaan oo maaragtay u yaraado ayay u badan tahay. Dadka qaarkood maaragtay cuntooyinka iska badin jiray awal oo ku dhib qabay oo kale oo ku cayilay oo kale, Ramadaanka markuu soo galo haddii cuntadii iska kontaroolaan, iska xadeeyaan oo jaaniska iska faa'iidaystaan, iyagana faa'iido caafimaad oo aada ugu weynaa ku jirta. Cilmibaarisyo badan oo adduunka la sameeyey hadda waxaa laleeyahay soonka in cuntada waqti ka mid ah jirku uu ka nasto oo uu isbeddel sameeyo oo jirku dib isu soo dhiso, runtii faa'iida ugu jirta maaragtay. Marka faa'iido caafimaad oo guud oo aada u weyn uu leeyahay. Saameyntan ugu culusna waxaa waaya dadka waxaa muhiim ah in ay ku fakaraan markay cuntada qaadanayaan, Ramadaanku ma ahan bil cunto, Ramadaanku waa bil cibaado. Marka dadka waxaa la rabaa in cibaadada xoogga saaraan oo aada ugu dadaalaan. Cuntadoodana waxaa waaye midii ay cuni jireen oo uun saddex waqti ay cuni jireen inay ka yaraato inay ka badato ma ahayn. Laakiin waxaa la yidhahdaa dadka Soomaalidu 11-kii bilood oo kale wixii dhaqaalihii ay kaydsadeen waxay cunaan bishaas Ramadaanka. Marka waxay ka dhigeen bil cunto iyo cabitaan iyo la isku daldalo, faakih maarata lagu faakihaystay inay ka dhigaan. Marka in ay cuntada tirada ka bashaan lama rabo, inta ay cuni jireen ama wax ka yar ayaaba ku filan inay isticmaalaan. Noocyada isticmaalayaan waa ku xiran tahay. Inta badan dadka waa sheegnay, waxaa waye cuntada nooc haddaad ka cunto, haddaad cunto maxaa la yidhahdaa bariis, yani canjeelo iyo baasto iyo mushaari uma baahnid oo asagaa kugu filan. Haddaad cunto canjeelo iyadaa kugu filan oo bariis iyo baasto iyo uma baahnid. Haddaad baasto cunto kuwa kale uma baahnid. Carbohydrates la isku yidhahdaa kuwaas. Mathalan brotiinka oo kale, haddaad hilib cunto oo kale waa kugu filan tahay. Inaad sambuus cunto, kalluun cunto, digaag sii cuntaa kuguma habboona maarata, waxay kuu keenaysaa ma jiraan. Dufankii maarata waxyaabaha yararka ah cuntada lagu daraaba kugu filanba, dufan gaar aad cunto uma baahnid.
Qudaartana maaragtay cagaaran iyo qudaarta kalena waxyaaba yar oo kooban qofku inuu ka qaato ayaa aada muhiim u ah. Inta badan dadka qaarkood waxay isku qaldaan maadaama baahi ay hayso, qofna cuntuu isku daldalaa, qofna malaha haraadu dareemaa biyo isku daldalaa. Marka sidaas ma ahan sida nebigu sheegay sal alay wasalam inuu miisaankii isticmaalo oo uu maaragtay timirtii maaragtay ku bilaabo, biyahan uusan tirada ka badin, biyahana weliba shaaha oo kale iyo maaragtay waxyaabaha qandacan oo kale ayaa ku fiican intii qabow toos lagu ordi lahaa, iyo maaragtay cuntadii uu tartiib tartiib u cuno, biyihii uu tartiib tartiib u qaato, wax isu miisaaman inuu ka dhigto ayaa aada ugu fiican maaragtay uu ku dadaalo. Waxyaabaha qofka tirada guud markii laga soo tago cuntada laga kala xadeynayo, waxaa kaloo muhiima qofba cuntaa dhibta. Qof maalan waxaa laga yaabaa inuu aada u jecel yahay sambuuska, waxnaba uusan ka dhibinin, waa cuni karaa. Qof waxaa laga yaabaa inuu sambuuska aada u necab yahay, hadduu cuno uu ku xanuunsado, mushaarida uu jecel yahay ha isticmaalo. Marka muhiimadda waxay tahay qofka asaga cuntada markii uu isticmaalo dhibta oo ama uu ku lalaboodo ama ku tago ama gaas ku kicisa iyo wixii la midka, inuu iska daayo, midda aan dhibinna uu isticmaalo, tiradeedana aan tirada laga badinin, si caafimaadkii la helo rabay iyo cibaadadiiba looga helo.
Waayahay, dadka qaba cudurka gaaska waxay aada ugu sheegtaan xilliga Ramadaanka. Haddaba maxaa sababa in xilliga Ramadaanka dadka gaaska aada uu kaco?
Kolleyba cudurro aada u fara badana laga yaabaa Soomaalidu inay gaaska ku qaldaan, laakiin asaga gaaska keligiis haddii uu yahay, qofku daawooyinkii uu qaadan jiray hadduu qaato xilli ku habboon oo uu afurkiisa iyo suxuurtiisa oo kale daawadii qaato, cuntadana iska xadeeyo, inta badan maaragtay culays badan lama kulmo. Laakiin qofku hadduu cuntooyinka tirada ka badiyo ama cudurro kale qofku uusan ogeyn inuu qabo laga yaabo, sida ama xamiitida ama ganac oo kale inuu ka xanuunsan yahay kale laga yaabo oo kale, ayaa laga yaaba cuntooyinka qaar inay dhibaan. Marka qofka waxa ugu fiican waxay tahay adiga cuntada ku dhibta qofku ku qasabtay ma leh, yani cunto kale helaysaa oon ku dhibaynin, cuntadaas aan ku dhibaynin isticmaal, tan ku dhibaysana ka leexo. Laakiin adiga toos laguma dhihi karo cuntadan ha isticmaalin ee tan isticmaal. Sababta waxay tahay qof waxaa laga yaabaa hadduu basbaas cunaysa waxba ka dhibinin oo gaasna qaba, haddii uu isticmaalo caano dhaayo ahna in ay dhibtaa laga yaabaa. Marka muhiimadda waxaa waye qofka asaga cuntada dhibtana inuu iska yareeyo, iska daayo, tan aan dhibayn inuu isticmaalo. Experiencegiisa asaga inuu ka faa'iidaysto ayaa uga fiican in la dhaho cuntadan iska daa, cuntadana samee. Laakiin muhiimaddu sidaan sheegnay waxay tahay cuntada inay isu miisaaman tahay oo ay leedahay xoogaa brotiin ah, xoogaa maaragtay carbohydrates, xoogaa dufan ah, xoogaa maaragtay qudaarta cagaaran iyo qudaarta kale ah oo kooban oo aan aad u fara badnayn. Cibaadadiina qofka aan ka celinin, xanuun aan ku keenin. Bishii Ramadaanka loogu talagalay qofku inuu cadabeedaysto, hadduu cuntada inta iska basho ayadii ku xanuunsado, cibaadadii haddana uu gudan waayo, waa culays kale iyo dhib kale.
Marka si guud ahaaneed looga soo tago in dadka dhan laga rabo in cuntooyin isku dheelitiran oo nidaamsan ay cunaan, dadka qaba cudurka gaaska oo Ramadaanka aada ugu sheegta, ma jiraan cuntooyin si gaara loo rabo inay isticmaalaan si cudurkaas ay ugu badbaadaan?
Dabcan aniga experiencega inta aan arkay, dadka gaaska qaba Ramadaanka intooda badan way ku fiicnaadaan. Qaar yar oo laga yaabo gaaska noocyo kala duwan uu leeyahay, noocyo oo advanced ah oo kale, sida inuu nabar leeyahay oo kale, iyo dadkaas oo kale xoogaa inay dhibta laga yaabaa. Ayagana muhiimadeedu waxaa waaye in ay isticmaalaan cuntada tartiib tartiib ay u isticmaalayaan. Yacni markii xabad timira, laba xaboo timira, saddex, waxaan dhihi lahaa laba ilaa saddex xaboo timira qofku markuu ku dhufto, yacni biyo yar oo aan aada u qaboobeyn ama sharaab ama biyo caadi ah inuu ku dhufto, salaadiisa dukado, tartiib cuntadiisa uu tartiib u cuno. Wuxuuna ku bilaabaa maaragtay waxyaabaha asaga markaa u fudud oo u sahlan, sida mathalan inuu cuno wax yar oo maaragtay wixii loo diyaarshay ah, sida mathalan ama haddii loo diyaariyo bur yar iyo sambuus yar hadduu qaadan karo oon tirada laga badin, hal laba xabo ah, iyo wax yaroo cunto kale oo kooban, ama canjeelo haddii loo diyaariyey, ama haddii loo diyaarshay basto, ama haddii bariis loo diyaariyey, ama mushaari wixii loo diyaarshay, wax yaroo kooban uu ka qaato, uusan culayska ka badinin. Waxyaabaha faakihaadka ahna maaragtay qudaarta ahna uu tartiib tartiib ayagana u cuno, habeenka uu ku ceshan karaa dhowr goor. Iyo kadibna biyaha inuu aada u cabo, biyaha oo hadba xoogaa cabo, hadba xoogaa cabo, hadba xoogaa uu cabo. Yani afur, casho, suxuur qofku inuu isla qaatana, khaasatan dadka weyn ama dadka gaaska qaba aaday u dhibaysaa. Waxaa fiican inuu afurkiisa xoogaa fiican yar qaato, kadibna suxuurtiisa uu qaato kale oo cashadii iska daayo kale. Waayo sunno muhiima ku jirta suxuurta, qofku inuu suxuurto, inuu tabar yeesho oo subaxii shaqaysan karana muhiimay ugu tahay. Marka dadku afuray cunayaan, cashay cunayaan, haddana 5 saac, 6 saac habeenimo waxay rabaan haddana cunto kale oo suxuur ku sheegay inay cunaan, saysa usoo kicinin. Cuntadaas la cunaayo oo lala seexanaya ayaa waxay haddana ku tahay qofka culays iyo dhib aad u fara badan waay. Marka iyadoo caloosha ka baxday cuntada oo nadiif tahay ayaa la rabaa inuu seexdo. Ha soo kaco 10 saac habeenimo, wixii yaroo uu diyaarsaday markaas ta dhigto, ha samaysto. Sidaasaana sunnadan u wanaagsan, caafimaadkiisana u fiican.
Sambuuska lagu afurayo dadka qaar waxay sheegaan inuu gaaska ku kiciyo. Arrintaasi caafimaad ahaan haddii la baaray wax xog ah ma laga hayaa oo gaaska inuu sambuus ku daran yahay?
Wallaahi sambuusku cuntooyinka la cunayo ka mid yahay, asaga laftiisuna waa nuucyo waaye. Dhalasho ahaan sambuus iyo gaas waa wada dhasheen laleeyahay ma jirto. Sambuuska waxay ku xiran tahay wuxuu laga sameynaayo. Qaarkood qudaar bisa laga sameeyaa, qaarkood waxaa laga sameeyaa kalluun, qaar hilibaa laga sameeyaa. Dadka qaar digaaga ka samaystaan, qaar waxay ka sameeyaan ukun iyo qudaar la isku daray. Qoloba wixii ay doontay ka samaysataa. Muhiimaddu laakiin waxay tahay sambuuska Soomaalidu waa jecel yihiin in lagu afuro, weliba jecel yihiin, weliba soonka aad ugu xusuustaan, weliba dhallinyaradoo kale aad u jecel yihiin. Marka iyaga badanaa waxba kama dhibo sambuuska, noocay doonaan u cuni karaan. Dadka waaweyn waxaa laga yaabaa sambuuskaas iyo waxyaabaha kala duwan ku jiraan oo shiilan inay dhibtaa laga yaabaa. Marka qofka markuu ogaado inay dhibayso, ha ku tijaabiyo intaasoo nuucoo loo samayn karo, nuuca asaga aan dhibaynin. Haddii uu dhibana waa ka maarmi karaa. Meelo badanoo waxaa laga yaabaa waddanka jira in aan sambuusba lagu afurin oo aysan dadku sambuusba isticmaalin, markay afurayaan cunto toos u cunaan oo kale. Dadkaasoo kale hal mar oo kale u badan yihiin inay cunaan. Dabcan waxaa arkaysaa meelaha qaarkood oo kale sidii qadadii oo kale ka dhigaan, bariis iyo baasto midkood iyo hilib iyo waxaas qudaartooday ku afuraan, khalaas halkaasay joogaan, suxuurtana wax yar ay ku dhuftaan. Dad saas oo kale way jiraan. Marka qofku asaga cuntada waxaa la rabaa inuu inta fiiriyo sambuuska haddii ay tahay, hadday wax kale tahay in la sameeyo sambuuska. Yani dad badan oo ka sheeganaya waa jiraan, dad badan oo aada u jecelna waa jiraan. Dadka dhalinyarada badan aada u jecel yihiin, waxba kama dhiba. Dadka waaweyna badanaa ka sheegta, iyagana way yaqaanaan inay ama ka leexdaan ama tirada yareeyaan oo kale. Haddii laga yaabo hal xaba inuu isticmaalo inaysan waxba ka dhibina laga yaabaa, laakiin haddii la iska badiyo dhib uu keeni karaa. Marka sambuuska cuntooyinka la cunaa uu kamid yahay, asaga keligiis gaar loo daayo ma dhahayno. Cuntooyin kaloo badan oo la shiilo, hilibka iyo kalluunka iyo digaaga iyo burka iyo waxaas oo dhan aa ku jira. Marka shiilimaadkaas qofka uu dhibaayo, guud ahaan shiilimaadka dhibaa, wax biyo inuu lagu kariyo, cunto biyo lagu karsho uu isticmaalo ayuu kale u fududayn karta. Iyo muhiimadda waxaa waaye inuu cuntada isyaraysto, hadduu doono tartiib tartiib ha u qaato, ha ku celceliyo, laakiin uusan cunto tiro badan hal mar qaadan, asagoo cunto cunay oo caloosha buuxshana uusan hore ka seexan, inuu iska ilaaliyo.
Doctor Tahliil Cabdi Afrax, waa ku mahadsantaha wareysigan aad siinayso Mustaqbal, aan kaaga mahadcelinaynaa. Dadka qaar marka ay sooman yihiin waxa ay sheegaan inay indhaha madoowaadaan, qaarkood ayna wareer dareemaan. Maxaa keena haddaba?
Yani soonka horta alxamdulilah, annaga hadda Soomaaliya kale Ilaah baa noo fududeeyey, culays badan badanaaba ma laha. Marmarka qaarkood waa laga yaabaa qofku maalmaha horeu bilowga yahay uusan u baahan baahida in uu baahida dareemo. Markaasoo kale waxyaaba waxaa dhaca la yidhaahdo hypoglycemia, oo qofkii sokorta xoogaa jirka inuu ku yaraata laga yaabaa. Markaas warwareer qofkii inuu dareemo iyo madax xanuun. Markii uu afurana insha Allah uu cunto qaatana caadi iska noqonaya, culays badan inta badan ma laha. Dadka laga yaabo in ay xanuun qabaan oo waayeel yihiin oo kale oo daawo qaadanayeen oo kale, dadkaasoo kale laga yaabaa in ay dhici karto in meelaha qaar oo kale culays uu ka yimaado. Asagana inta badan wax badan ma ahan experiencegayga inta aan ogahay muddo waqti dheeran caafimaad ku dhex jiray. Yani hataa dadka waaweynka qaarkood haddii iska soomaan oo kale inuusan waxba ka dhiminin, laakiin qofkii uun soonku uu dhibaato ku yahay oo kale, dee daruura Ilaahay u siiyey, jiro jirta darteed hadduu qofku uu soomi waayo oo kale, inuu xilligaas afuro, xilliga kale uu soomi karo uu soo qaleeyo.
Dadka difaacooda uu hooseeyo ama tabarta yar iyo hooyooyinka uurka leh oo kale, wax gaar oo aada u tilmaami karto la gudboon xilliga soonka ma jiraan isticmaalka cuntooyinka markaa ka hadlayno?
Horta xaqiiqiyan Ilaahay subxaana watacaala waajibiyey Ramadaanka ayaa dadka u habeeyey inay soomaan. Waxaa kaloo kutubbeena ku qoran oo jira dadkii duruufo jira oo la ogyahay darteed, maalan haweentii uur ay leedahay, waxaa laga cabsaday in dhibaato caafimaad ku timaado ayada iyo cunugeeda oo ay dhakhaatiirtu caddeeyeen, yani way afuraysaa wayna soo qalaynaysaa. Waa wax taas la wada yaqaano, dadka dhan ay yaqaanaan waaye. Qofkii jiro culus qaba oo aan soomi karin oo dhakhaatiirtu caddeysto inuusan soomi karinin, qofkaas isaguna waxaa waaye xilli kaloo soo qalayn doonaa. Laakiin qof kasta oo soomi kara waa inuu soomaa. Qofkii soomi waayana hadda qaab isaguna Islaamku uu cilaajiyo oo loogu talagalay ayaa jirta. Qofkan haddii laga quusto inuusan caafimaad helaynin, ama waayeelnimo saa'ida darteed, ama maaragtay isbedel ku dhacay xagga maskaxda ama caafimaadkiisa ku dhacay, qofkaasna waxaa waaye yani xilli kale uu soo soomaa ma jiraan. Wixii in maaragtay loogu talagalay, fidyadii loogu talagala laga bixinaa. Maaragtay soona hadda markaas korkiisa ma aha. Marka soonku asaga caadi ahaan cudur uu keenaa ma jirto, inta badan caafimaad ay u badan yihiin wixiisa, laakiin awoodda qofka inuu soomo inuu soomi karin waxay ku xiran tahay shakhsiga.
Doctore, waxaa jira dad badan oo qaba cudurrada raaga sida sokorta iyo dhiigkarka. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay daawooyin joogto ay isticmaalaan oo dhakhtar uu usoo qoray, iyadoo oo loo eegayo soonka, maxaa la gudban dadkaas si xaaladooda caafimaad ay u ilaaliyaan?
Runtii way jiraan dad oo daawooyin qaata oo joogto ah oo cudurro oo maaragtay chronic ama cudurro daaha la yiraahdo, qofku uu la nool yahay cimrigiisa intii ka hartay daawooyin u qaata. Dadkaasu daawadoodina way qaadanayaan. Qof alla qofkii awoodana wuu soomaa, qofkii awoodi waayo oo dhakhtar caddeey inuusan awoodi karin waa gaar.
Laakiin qofkii awooda waa uu soomahayaa. Daawooyinkana waxaa lagu bedelaa inta badan daawooyinka hadda la qaato waxay u badan yihiin daawooyin badanaaba la qaato xiliyo maaragtay, ama hal mar 24kii saac ama laba goor 24kii saac oo kale u badnaan karaan. Way ku filan tahay inuu afurkii iyo suxuurtii oo kale qaato inta badan, wuuna soomi karaa. Marka waxay ku xiran tahay qofku siduu yahay caafimaadkiisa guud. Haddii caafimaadkiisa guud iska fiican yahay, daawadiisina uu la qaadan karo, qofku waa soomaa. Soomkuna inuu faa'iido u noqdo maan waxba kama dhibayo. Markii hore hadalka waxaan ku bilaabay dadka qaba sonkorta, dhiigkarka, kolesteroolka, soonku faa'iido u yahay marka horeba faa'iido u yahay oo maaragtay ama miisaankii ha ku dhimo, ama maaragtay waxyaabihii uu qaadan jiray cuntooyinkii ha ku dhimo, ama sonkortii hoose u dhigo, ama kolesteroolkii hoose u dhigo, ama dhiigkarkii hoose u dhige, faa'iida ugu jirtay caadiyan. Laakiin qofkii jirro culus ay jirto kale oo maaragtay mathalan ama keliyihiisoo kale inay tafariisteen oo kale, qofki uusan qof soomi kara ahayn oo kale, ama maaragtay maskaxdii oo kale culays ka saaran yahay oo kale, dhibaata ka jiro, dhakhtar u caddeeyo, markaas waa laga yaabaa. Laakiin cudurradan daaha intooda badan wax culays oo soonka uu ku leeyahay gaaro ma jiraan. Daawadiina waa lagu aadin karaa qofkii xilli ku habboon oo uu qaato.
Dadka qaba cudurka gaaska waxaa laga yaabaa markii ay sooman yihiin oo maalmaha qaar ay iska dareemaan in gaaska uu ku kacsan yahay, farmashi ayay tagaan, dawooyin ay iska iibsadaan sida kaniiniga gaaska oo kale, iyaga oo dhakhtar aan u tagin oo xeerka gaaskooda iyo halkuu gaarsan yahay la cabirin. Dadka daawooyinkaas iska iibsanaya oo kale halis caafimaad intee la eg ayay la kulmi karaan?
Dabcan dadka Soomaalida waxyaabaha gaaska ay ugu yeeraan ay dhahaan gaas ha haya, cudurro badan uu noqon karaa, waa sheegnay. Cudurro kale qofku uusan ka warhayn ayaa jiri kara. Daawooyinka loo qaataahuna waa kala nooc, waa kala duwan yihiin, waxayna ku xiran tahay hadba gaaskaas heerka uu joogo iyo nooca uu yahay. Qiyaasitaankeeda waxaa qiyaasi kara oo yaqaana dhaqaatiirta. Marka waxaa fiican inay dhakhtar u tagaan, gaaskooda la baaro, nooca uu yahay la ogaado, daawada ku habboona loo qoro. Laakiin hadduu qofku farmasi tago hadba mid iska soo gato, waxaa laga yaabaa inuusan wax badan ka faa'iidin, hadhowna in si fiican loo daaweeyo dhibaata ay ka timaado, xanuunkiina meeshii uu joogay meel kasii daran uu sii tago. Marka talada ugu fiican oo siinayna waxaa waaye dadka gaaska qaba inay xarumaha caafimaadka dhaqaatiirta u tagaan, in la baaro nooca gaaska hayana la ogaado, nooca daawada ku habboon. Intaasoo daawo gaas loo isticmaalaa jirta, heerar uu kale leeyahay. Kuwa caadiya qofka anti acid caadiya yar ku filan yahay jiran, kuwa u baahnayn in daawooyinka waaweyn lagula ordo. Daawooyinka heerar ay leeyihiin, heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad ay leeyihiin. Marka qofkii heer koowaad jooga in daawo heerka saddexaad lagu bilaabo kale ayaa imaanaysa haddii qofku isagoon la baarin uu daawo iska gato. Marka waxaa fiican in dhaqaatiirada la xiriiraan, la baaro caafimaadkooda, nooca daawada ku habboon la siiyo.
Doctor Tahliil Cabdi Afrax, anagoo mar kale kaaga mahadcelinayna waqtiga aad siisay barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Ee ugu dambeyntii, taladaada caafimaad ee aada la wadaagayso dadka kaa daawanaya ama kaa dhegeysanaya Mustaqbal maxay noqonaysaa?
Waad mahadsan tahay Samsam. Runtii talada caafimaadku maalinba meelay ku habboon tahay. Maanta meesha ugu daran oo annaga waddankeena ay ku habboon tahay oo aada moodo in culays aada u fara badan naga hayo oo maanta dad badan ay u dhimanayaan, dad badan u xanuunsan yihiin, waa xanuunkan hadda cusub oo soo kordhay oo COVID-19. Xanuunkaasna qaabka uu ku gudbo iyo qaabka annaga dadkayaga u dhaqmaan waa laba qaab oo aada isu fududeynaya. Annaga dadkayagu waxaa waaye waxay rabaan inay is salaamaan, waxay rabaan inay isu soo dhawaadaan oo sheekaystaan, waxay rabaan inay qol ku soo wada aruuraan, waxay rabaan inay istaataabtaan, yacni isu yimaadaan, wax walba isla is adeegsadaan oo isla isticmaalaan. Qof meeluu taabtay iyo qof kale qof ka xishoonaya uusan jirinin. Candhuufta iyo xaakada qofku meel kasta ku tufo, qofku gacnihiisa oo candhuufta iyo xaakada iyo diifka isaga tufo. Howlahaasoo dhanaan caan ku nahay, isaguna inta uu jecel yahay ku faafaa waa intaas. Marka talada ugu muhiimsan oo raba dadkeena inaan ujeediya waxay tahay, xanuunkan maanta qofkii inkari lahaa iyo qofkii wax ka sheegi lahaa iyo wax ka jiraa ma jiraan. Maanta xanuunkaas waa qadar Ilaahay, waa uu yimid, dadkaygana waa u hayaa. Xanuun marka uu yimaadana waxaa muhiim ah in qof kasta uu xil iska saaro asaga naftiisa xilaa ka saaran. Dad uu maamulo hadday jiraan xilaa ka saaran, kuwa uu madax u yahay hadday jiraan, kuwa wax ka maqlaaya, qof kasta xila kaa saaran. Naftaada xil kaa saaran yahay, bulshada xil kaa saaran, qoyskaaga xil kaa saaran yahay, bulshaduu kaa saaran yahay, ummaddii oo dhan uu kaa saaran yahay. Haddii adiga dhinacaaga aad ku dadaasho xanuunkaas in insha Allah la xakameeyo, Ilaahay uun waa naga xakameynaa insha Allah. Ilaahayna aan barino kuna dadaalno, wuu xakameysmaya. Qoyskan haddii anigu aan dadaalo, adigu dadaasho, qofkan kala dadaalo, waa qoyskii oo maaragtay ku dadaalay xanuunka in laga hortago, bulshadii, shaqsigii, yacni meeshaas ku. Marka waxa muhiimka waxay tahay, xanuunkan waxaa la wuxuu ku gudbaa adiga jirkaaga irduu kasoo galuu leeyahay. Xanuunkan meel kale ka imaan maayo, ama afku kaa soo galaya, ama indhahu kaa soo gala, ama sanku kaa soo gala. Adiga indhahaaga iyo afkaaga iyo sankaaga ma ilaashan weyse. Ha xanuunkan hadduu adiga ku hayo, Wuxuu ka baxa adiga haddana meeshuu kaaga baxaya xaggee waay? Afkaaga uu ka baxa iyo sankaaga uu qof kale ka aadaa. Marka adiga inuu kaa soo galan haddaad ceshato, inaad adiga qof kale u gudbisana aad ceshatid, xanuunkii kaalin weyn aad ka qaadanaysaa inuu istaago haddii Ilahay wuu istaagayaa. Marka qof walba, shaqsi kasta oo jooga oo Soomaali ah oo nool oo muslim ama bini aadan, waxaa la rabaa asaga inuu ku dadaalo afkiisa inuu xiro. See afkiisa ku xira? Maaskaradaan ha xirto. Gurigaaga markaa kasoo baxaysa xiro. Markaad adigu sariirtaada seexanaysa, qolkaaga ku jirta haa, laakiin intaba aad joogto meel bulsha isugu timaado ama ay marto oo dariiq ah oo suuq ah oo dukaan ah oo masaajid ah, meel kasta markaad joogto. Dadka qaar kugu caynaya waa arkay maaragtay, laakiin ma oga. Dadka Ilaahu hanuuni, waxba ma oge, yani ma oga dhibaatada xanuunkan uu leeyahay. Marka inaad ka idkaato afka halkaas aad ku celiso, wuxuu kuu saamaxay maaskaradan oo kale. Gacanaha yagu waa kuwa ugu dhaqdhaqaaqa badan jirkayagoo meel kasta taabta, waa kuwa xanuunka kuu soo qaadaya. Markaad afkii xirato, qofkii kugu neefsan lahaa ka xirato, maxaa kugu xiga? Gacantaada cadow kugu ah, meel la taabtay, qof kale taabtay, ama qof kale jirkiis, ama meel kale, ama dhar kale, ama wax kale, ama dariiqa derbi baabuuraad raacaysa, albaabaad furaysaa, soo taabatay gacnihii. Marka haddii afka kuu xiran yahay, yani ma taaban kartid afkii, waa ka xishoonaysa afkaa kuu xiran. Waxaad la aadaysaa inaad dhaqdo markaad taabanayso. Gacmo dhaqitaankii isagana inay aada ugu dadaalaan, gacmaha dhaqaan. Waxaa aada muhiim u ah, aada u muhiim u ah xanuunkan waa aragnay, khibradan maalmahan ka qaadanay, dadka o dhan uu ku dhacaa, laakiin dhallinyaradu way ka kacaan inta badan, waxba kama dhib haddaysa jirooyin kala qabinin. Dadka u dhibaatooba waa dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo waalidiinta ahaa oo dadka waaweyn ahaa. In xaggeena uga yimaada? Intooda badan ilmahooda u keena. Aabbaha ha u keenin, hooyada ha u keenin, macallinkaaga ha u keenin, shiiqaaga ha u keenin, ama gurigaaga joog, afkaaga xiro, gacnahaaga nadiifi. Waa xanuun u baahan in loo wada istaago oo qof walba huba ay u istaagto. Haddii aan loo istaaginna, yani dadkayga saas u baabi'ina, waan iska fiirsanaynaa. Qof walbana mas-uulaa saaran, ya qof walba mas-uulaa saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Haddii aad tahay macallin, yani ardadaad macallinka u tahay iyo naftaada waa xilaa kaa saaran, qoyskaaga xilaa kaa saaran, dadka suuqa jooga, meel kasta oo bulshada isugu timaado, suuqa, masaajidka, xaafadaha, maqaayadaha, meel kastoo la isugu yimaado, waxaa la rabaa qofku inuu u duuban yahay sankiisa. Hadduu gacnaha kii la gashanaya heli karo inuu gashado. Suuqa markuu aadayo la isugu tagayo kale, dharka suuqa uu ku tago iyo midka uu guriga ku joogayo inay kala duwanaadaan. Masaajidka oo kale markaad aadayso kale, dharka masaajidka aad ku aado, markaad soo gasho kale guriga inaad hore ka bixiso, inaad dharkaaga kale guriga ku joogto. Waxaa la rabaa in matalan aad qaadato sale adiga kugu gaar ah. Waxaa la rabaa matalan inaad qaadato, maxaa la yidhahdaa, inaad ku dadaasho inaad wadato adiga maaska afxirkaaga inaad wadato. Waxaa la rabaa inaad ku dadaasho in aadan aadin weysada gurigaaga kasoo weysaysato, meeshii adiga aad kasoo gashay oo aad istaagtood ku dukatay inaad ka baxdo adoon derbi taaban, meel kala taaban, albaab taaban. Gurigaaga markaad tagtana gacmaha hore ka dhaqdo, dharkii iska bedel. Haddaad suuqa aadda waa sidoo kale, meel kastoo dad joogaan la isugu tago, isbitaal haddaad aadda kasii daran, meel kasta oo la isugu tago oo dadku isugu yimaadaan waa meelaha xanuun ku gudbo. Marka xataa dariiqyadaad ka qaadi kartaa, waxaa dhib aad u fara badan uu leeyahay. Marka adiga afkaaga iyo sankaaga iyo indhahaagana ka ilaasho, qofka kalena ka ilaali, qof walbana mas-uuliyada ka saaran, aad ha loo dadaalo, maasha Allah.
Aada umahadsantay, doctore. Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Toddobaadkan waxaa marti ugu ah Doctor Tahliil Cabdi Afrax oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgala isbitaalka Shaafi. Doctoorku waxa uu ku takhasusay ama qabiir uu ku yahay cudurada guud, sidoo kale waxa uu takhasus ku yahay cudurada faafa iyo cudurada caruurta. Doctoorka sidoo kale waxa uu qeyb ka yahay guddigii ay magacaabeen ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee kahortaga COVID-19. Intaan barnaamijkan mid lecen aan mar kale ku kulmi doono, sidaa iyo amaan Allah.